Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaam, waxaan doonayaa inaan ka hadlay dilanka ama dhiciska ilmaha uurka ku jira, noocyadooda kala duwan, calaamadaha lagu garto, waxa sababo, sida loogu hortegi karo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka hadlo cuntooyinka dilanka keena iyo kuwa wanaagsan, sida loo daaweeyo, iyo weliba talooyin muhiim ah oo anfici doona qof walba ee dilanka leh. Waa maxay dhicinta ee ilmaha uurka ku jira? Dhicintu waa marka ay hooyada soo saarto ilmo aan dhammaystirnayn ama kuwa xubnahooda u dhammaystirmay oo dhaqdhaqaaqa bilaabay, deedna caloosha ku meeday. Marxaladda waxaa loo yaqaanaa stillbirth ayaa loo yaqaanaa. Dilanka inta badan wuxuu dhacaa nuska hore uurka ayuu dhacaa, ama 23-ka ugu horeeyo uurka ayuu dhacaa. Waxaa jira noocyo kala duwan ee dilanka ayaa jira. Waxaa kamid ah marka threatened abortion, yacni noocan ilmuhu way nool yihiin, kafkuna wuu xiran yahay, balse waxaa jira calaamadaha dilanka ayaa jira, sida xanuun iyo dhiig ka yimaado xubinta taranka. Hooyada markay marxaladan ku jirto waxaa laga doonayaa in ay nasato, ay dhaqdhaqaaqa iska ilaaliso, si ubadka caloosha ku jira ay u badbaadaan. Sidoo kale stresska waa inay iska ilaalisaa. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano missed abortion, yacni noocan hooyadu ma dareemi karto oo ma jiro calaamad gaar ah oo kasoo muuqanayso. Waxaa suuragal ah in ay hooyadu caadada ay sugto, waqti dheer ay sugto, ay heli weyday, bisha labaad haddana ay sugto, ay markay isbitaal tagtana yani lagu sheego inay caloosheeda ku jiraan caruur aan nooleen inay ku jiraan lagu sheega ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele wax calaamada lagu garta ma laha. Yani marxaladan waxaa waajiba in hooyadu la fooliyaa ama ilmuhu laga soo saaraa. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano incomplete abortion, yacni noocan hooyadu waxay isku arkaysaa ama lagu arkayaa dhiig iyo xanuun aan kala joogsi lahayn. Maxaa yeelay caruurta cadna minka ayay ku jiraan, kuwo kalena hooyada way soo gudbeen oo dhiigga ayay soo raaceen. Sawir qaadaha mise ultrasoundiga marka lagu fiiriyo waxaa la arkayaa cad soo haray oo minka gudihiisa ku jiro. Sidoo kale cadka asigana waa laga soo dhamaystirayaa. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano complete abortion, yacni noocan minka gudihiisa waa eber waaye, ilmuhu way kasoo dhamaadeen, minkana wuu xiran yahay, wax daawaha uma baahna hooyadu, laakiin waxaa waajiba in baaritaan lagu sameeyaa oo la xaqiijiyaa wax sababay, sida ilmaha xiga aysan sidaan oo kale ay u noqonin. Waxaa kaloo jira dhicin soo laalaabta ama saddex jeer ama wax ka badan oo loo yaqaano recurrent abortion. Yacni noocan haddii la helo cilada meesha ay ka jirto ama wax sababo, waa yani waa la xalin karaa, balse waxaa waajib ah in yani baaritaano lagu sameeyo si loo xaqiijiyo problem meesha uu ka jiro. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano inevitable abortion, yani noocan hooyadu waxay isku arkaysaa dhiig iyo xanuun ayay isku arkaysaa. Marka minka afkiisa ama kafka uu furan yahay, xaaladan waxaa loo baahan yahay in hooyadu ay dhakhtar ku laalaabato. Waxaa suuragala in isbitaalka la saxiixitaa si loo badbaadiyo ilmahaas loo badbaadiyo. Maxaa lagu gartaa ama calaamad u ah dilanka? Dumarka badanaa waxaa calaamada ugu horeeya ee dilanku ah dhiig ama daad ka yimaado xubinta taranka. Mar walba oo hooyada uurka ee leedahay haddii uu dhiig ka yimaado, micnaheedu ma ahan in dhiiga dhicinta uu yahay. Hooyada markay uurka leedahay siyaabo kala duwan ayuu dhiig uga imaan karaa, sida markii ay uurka ay qaado, ay kulmaan ugxaanta hooyada iyo biyaha ama shaawada abu, markay kulmaan, fertilizationka oo dhaco, waxaa yimaada dhiig midabkiisi oo yani khafiif uu yahay oo dark brown oo waaye. Marka dhiiggaas wax micnaha ma lahan, waa dhiig iska caadi, problem ma lahan. Laakiin haddii aad isku aragtid dhiig uu dhiigga caadadu eg oo xinjir la socoto ama ay la socdaan xanuun gumaarka iyo qeybaha hoose ee caloosha, waxaa laga doonayaa marka in aad dhakhtar aadid. Sidoo kale calaamadaha waxaa soo raaci karo dhabar xanuun iyo labalaba ayaa soo raaci karto. Waxyaabaha dilanka keeno ama dhicisku way fara badan yihiin, balse waxaan rabaa inaan wax ka sheego waxyaabaha ugu caansan oo mar walba ugu badan ee dilanka keena: kala duwanaanshaha hidisidaha aabuhu iyo hooyadu. Tusaale ahaan, haddii hooyada dhiig groupkeeda uu yahay RH negative oo ay guursato aaba oo yani RH positive uu yahay, Hooyadu markay uur ay qaado, ilmaha caloosheeda ay galaan waxay raacayaan hidisidaha aabaha ay inta badan ay noqdaan. Marka way kala duwan yihiin blood groupingka ama dhiig groupingka oo canuga caloosha ku jira iyo hooyada. Marka hooyada immunitykeeda ama hooyada difaaca jirkeeda, ilmahaas caloosha ku beermay ayay waxay u maleynayaan in uu cadow uu soo weeraray ama wax kale jirka uu soo galay. Marka ilmaha waa la iska difaacayaa, ilmaha meesha ayaa lagu dilayaa. Sidoo kale dilanka waxaa keeni karo in yacni minka afkiisa oo dibco. Mar walba ee hooyada uurka qaado, ilmuhu way kasoo dhacayaan. Sidoo kale dhibaatooyin ku yimaada minka, sida in ay buro ay kaga samaysmato oo kale, qaar ka mid ah cudurada iyo infectionada sida Toxoplasma gondii, parvovirus B19, herpes simplex, dhammaan way sababaan. Sidoo kale waxaa sababi karo ama soo dedejin karo walwalka, muqaadaraadka sida shishada iyo sigaarka, iyagana way keenaan dilanka. Sidoo kale waxaa keeni karo jug ay soo gaadhay hooyada xilliga ee uurka ay leedahay, xanuunada qaar sida xanuuna ku dhaca qanjirka dhuunta ee thyroidka iyo cudurka macaanka. Haddaba sidee loogu hortegi karaa dilankan? Waxaa muhiima in ay hooyada qorsho ay uurqaadis ay lahaataa. Marka ilmaha ay kasoo dilmaan kadib, ay baaritaano ay sameysaa oo la fiiriyaa hormoonada iyo guud ahaan nafaqada jirkeeda la fiiriyaa. Sidoo kale waa in ay hooyada ay qaadataa folic acid, maalintii 400 milligram inay qaadato ayaa laga doonayaa. Sidoo kale hooyada waa in ay ogaataa waxyaabaha ama ay barataa waxyaabaha soo dedejin karo, dilanka soo dedejin karo, sida sigaarka, shiishada iyo walwalka iyo waxyaabahaas waa in ay kala fahantaa. Sidoo kale waa in ay hooyadu ay qaadin shayada culeyska intay uurka ay leedahay. Waa in ay hooyada ay cuntaa cunooyin isku dheelitiran, waa inay cuntaa. Sidoo kale waa inay ka fogaataa guud ahaan daawooyinka. Haddii ay daawo qaadanayso, waa in ay kala tashataa ee dhaktarkeeda ay kala tashataa. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa cunooyinka u daran oo dilanka keeni karo. Intaad uurka leedahay waa inaad cunooyinkan ay ka fogaatid, sida babayga. Babayga waxaa ku jiro maado loo yaqaano ama enzyme loo yaqaano papain. Yani papainkan wuxuu u shaqeeyaa sida hormoonka oxytocin oo kale ayuu u shaqeeyaa. Maxaa yeele hormoonka oxytocin waxaa weeye marka ay hooyada ay dhalayso ayaa lasoo deeyaa, ama xilliga caadada ayaa lasoo deeyaa. Muruqa, yani murqaha oo minka ayuu isku dhejinayaa sida ilmuhu banaanka ay usoo baxaan. Marka intaad uurka bilow markuu yahay, haddii babayga cunto, murqihii minka ayaa isku dhagaya, ilmihii sidaas ayay banaanka ku imaan karaan. Sidoo kale cananaaska waxaa ku jira bromelain ayaa ku jira. Sidoo kale asagana oxytocinka oo kale ayuu u shaqeeyaa. Cunooyinka badda laga soo saaray, kalluunka, gaar ahaan kuwa mercury ay ku badan yihiin, aada ayay ugu daran yihiin. Sidoo kale ukunta, gaar ahaan ukunta cerinta, waxaa ku jira bacteria salmonellaha ayaa ku jirto, caruurta way dishaa. Sidoo kale caanaha aan la karkarinin, caanaha fadhiyo, waxaa ku jira bacteriada E. coliga tan loo yaqaano listeria. Maada bacteriada listeria inay hooyada ka gudubto ayay canuga aadaysaa, ee canuga caloosha ku dilaysaa. Sidoo kale baradhada waxaa ku jirto maado lagu magacaabo salmonella ayaa ku jirto. Maadadan yacni ilmuhu ma korayaan, sidoo kale dilankana way keentaa. Hilibka iyo beerka, timirta, xabxabka iyo kafeega intaba way u daran yihiin. Marka waxaa lagaa doonaya inaad cunid cunooyinka ironka ay ku badan yihiin, sida qudaarta cagaaran, sida koostadoo kale, waxyaabahaas inaad cuntid ayaa lagaa doonayaa. Sidoo kale cunooyinka calciumta ay ku badan yihiin, saladka, hilibka iyo digaaga oo duban aad ayay u wanaagsan yihiin, iyo cunooyinka folic acid ay ku badan yihiin ayaa qaadanaysaa. Maxaa lagu daweeyaa marka dilanka? Daawooyinka waxay ku xiran tahay nooca dilanka oo yahay ayay ku xiran tahay. Marka waxaan rabaa inaan wax ka sheego daawooyinka ugu muhiimsan oo la isticmaalo ama dhakhaatiirta ay triga isticmaalaan ayaan wax ka sheegayaa. Ugu horeyntii waa in hooyada gargaar guud loo fidiyaa, oo yani gargaar guud loo fidiyaa, oo HBga la baaraa, oo yacni guud ahaan baaritaan loo sameeyaa. Sidoo kale waxaa jira marar ilmaha laga soo xaaqayo hooyada ama laga soo saarayo sababo jira ee awdeed, sida marka ay ku meedaan oo kale. Mararka qaar waxaa jira in minka afkiisa oo dibco, sidaa hore idinkugu soo sheegay, oo mar walba ay hooyada uurka qaado ee ilmuhu kasoo dhacaan. Marka dhaqaatiirtu qaar waxay sameeyaan minka afkiisa ama kafka ayaa la xirayaa markay hooyada uurka qaado, markay dhal rabtana waa laga furayaa. Sidaas ayaa lagu badbaadinaya marka mar walba ay uur qaadayso. Sidoo kale haddii ay jiraan kala duwanaanshaha hidisiduhu hadduu jiro, waxaa la siinayaa ama ay qaadanayaan daawadan anti D ayay qaadanayaan. Haddaba haddii aad tahay hooyo marxaladaa la kulantay ama uu saameeyey ee dilinka, waa inaad qaadataa talooyinkan.
Marka dilanka ma ahan arrin xaqiijinayso in mustaqbalkaaga dambe aad uur qaadi doonin weligaa. Waa inta ugu badan hooyooyinka caruurta kasoo dilmaan caadi waay, uur way qaadi karaan. Ilaa waxaa arkaysaa qaar afar shan ka dilmay, uurna caadi u qaado. Taas waa iska caadi waaye. Sidoo kale dilinka waxaa keeni karo waxyaaba iska fudud ayaa keeni karo, maku xirna hooyada mar walba. Hooyada ma aha marka in ay ka murugto ee isdhahdo alla lahay problemka adiga ayuu ku haystaa. Sidoo kale waa in lamaanuhu ay qorsheeyaan uurka xiga oo hooyada guud ahaan la baaraa. Sidoo kale hooyada waa in yani dhan nafaqo iyo waxaas guud ahaan fitaminada jirkeeda waa in loo dhammaystiraa oo yani guud ahaan waxyaabay u baahan taha la siiyo. Sidoo kale waa in hooyada dhaqdhaqaaqa iyo waxaas laga ilaaliyaa. Sidoo kale stresska iyo walwalka ama buuqa xilliga uurka leedahay waa in laga ilaaliyaa. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba ay jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share gareena. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid cashiro cusub iyo talooyin caafimaad oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cuduro aad doonaysid waxay igu soo diri kartaan emailkan ayaa igu soo diri kartaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.